Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah jabhaddii Soomaali Galbeed oo dib boorka looga jafayo, diyaargarowgii ugu xoogganaa oo socda, halka saldhigga laga dhigayo, warbixinno dhinacyo kala duwan aynu ka helnay, iyo sidoo kale sababta iminka boorka looga jafayo oo naloo faahfaahiyey ayaan kuu soo gudbinaya. Sayid Cali Macalin Daa'uud miyaa la sii daynaya? Kiiskiisa miyaa diya ku soo dhammaaday? Lacagaha la isdhaafsada maxay yihiin? Warbixin kale ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa iyo kiiskii Sayid Cali ee muddada dheer socday oo hadda laleeyahay labadii qoys ayaa heshiinaya. Faahfaahinta markabka Turkigu uu soo diray Soomaaliya, batroolka Soomaaliya oo toos loo gudagelayo qoditaankiisa, dalal waaweyn oo ku hardamaya, warar sheegaya in markabkan cabsi xooggan ay ka jirta xaggiisa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey shirka madasha halka la kala joogo iminka ayaan faahfaahi doonaa. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa daawadayaal. Dadka Soomaaliyeed inaad gaarsiisaan ayaan rajaynayaa, oo sidoo kale suulkiina aad noogu hiilisaan oo like aad saartaan. Soo dhowaada. Jabhaddii Soomaali Galbeed ayaa dib boorka looga jafaya, weliba sida wararku sheegayaan isbeddello xooggan ayaa lagu samaynayaa oo dhinac walba, sida magac oo kale in laga bedelo oo magac kale loo bixiyo, sidoo kale in la bedelo istaraatiijiyadii hore ay ugu howlgeli jireen, in la ballaariyo oo lagu soo daro dad cusub oo dhiig cusub ku shuba, iyo sidoo kale sababta ka dambaysa. Waxaynu la hadalnay dhinacyo kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan ONLF iyo sidoo kale qurba joog kulamo xooggan ka wada dalalka dibadda oo ka tirsan Soomaali Galbeed, kuwaas oo hadda doonaya dal iyo dibad in laga diyaargaroobo laguna dhawaaqo shirweyne culus oo Soomaali Galbeed jabhadihii ka dagaalami jiray, gaar ahaan jabhadda ONLF iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo isugu jira abarro kala duwan oo isugu jira brofeysaro, aqoon-yahano, qurba jooga iyo saraakiil gudaha jooga ayaa Suldaanka TV u sheegay mid mid in iminka uu socdo diyaargarow xooggan, maadaama Itoobiya kala furfuratay, awood la isku maquuninayo, Abiy uu markaan doonayo in taliskiisa Oromada uu Soomaali ku dhibaateeyo, Soomaali Galbeed Amxaaradii iyo Tigreegii ay laba garab noqdeen, Addis Ababa caasimadda ay ku soo ururto kaliya oo aan laga gudbi karin, taliska Oromaduna dhulballaarsi, iyo sidoo kale in Oromada Soomaalida uu ku soo dhiso uu doonayo. Arrimahaas markii la falaqeeyey, la isku geeye, la daraaseeyey, waxaa soo baxay waddada Itoobiya ay ku socoto inaysan sax ahayn. Sidaa daraaddeed in la diyaargaroobo inta arrimuhu ay taagan yihiin, laga faa'iidaysto fursadahan maanta jira, in dadkii halgami jiray ee halganka ka soo qayb qaatay ee iska difaaci jira markii horeba maanta cid uga mudan ama uga muhiimsan aysan jirin, mudnaan gooniya la siiyo, in la ballaariyo jabhaddii Soomaali Galbeed, la xoojiyo, la sameeyo talis weyn iyo goob la isugu yimaado, shirar deg dega la galo, loo yeero cid walba oo aan laga maarmin, mas-uuliyadna la iska saaro mustaqbalka kuwa dhala doona ee Soomaali Galbeed ku nool, kuwa hadda nool ee jooga, iyo sidoo kale aayahooda. Waa arrin muhiima marka dhinaca kale laga eega iyo xaaladda Itoobiya. Waa arrin sidoo kale loo baahnaa in mar hore la bilaabo, laakiin xilligeeda ayay ku soo aaday ayaan dhihi karnaa marka la qiimeeyo diyaargarowga soconaya hadda. Su-aalaynu weydiinno ahayd shirku halkuu ka dhacaya, halkee lagu kalsoon yahay, waxay noo sheegeen inay dib ka sheegi doonaan goobta lagu shirayo, laakiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay suurtagal tahay in la isugu tago, sidoo kale caasimadda Eritrea Asmara ay suurtagal tahay in la isugu tago, waddan kale waa macquul in la isugu tago, laakiin waxay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan meesha la isugu tagayo, goobtuu shirku ka dhacayo, qaabka loo qabanayo iyo cidda ka soo qayb galaysaba. Maraynu weydiinay maxaa la gudboon, fursado nooca ayaase haysataan, waxay ku jawaabeen dhinacyadaynu la hadalnay in fursadda maanta ay haystaan ay tahay midii ay go'aanka ugu dambeey halgankooda ay markaasi ku soo gabagabay lahaayeen. Sababtana waxay ku sheegeen jidka Abiy qaaday.
Jid lagu wada joogi karo Itoobiya ku midaynaya aba ay ku midaysan tahay inuusan ahayn. Isbeddel inuu dhaco waa gooni oo alla uu usha dhexda qabto, laakiin waxay sheegeen jidka hadda Abiy wax ku wado iyo sida uu u diyaar garoobayo inuu burburiyo deegaanada Soomaalida inaysan ahayn waxay ku qanceen, waxay ku faraxsan yihiin iyo sidoo kale go'aan midaysan, taasay ku tilmaameen in aayahooda mustaqbalkii ay u soo halgameen awoowayaashood iyo aabbayaashood inaysan aan la dayici doonin. Maraynu weydiinay hoggaanka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ma og yihiin arrintan, waxay ku jawaabeen hoggaanka Soomaalidu waa fuliyaal oo kaliya, waxay fuliyaan fariimaha Addis Ababa ka yimaada iyo xafiiska Oromada ee Abiy. Go'aan kale iyo aragti kale oo u gaar ma jirto, kaliya waa adeegayaal. Ninkuna markuu adeega yahay aayaha ummadda uu mas'uulka ka yahay ma u madax bannaana oo go'aan kama gaari karo. Sidaas ayay ku jawaabeen dhinacyada aynu la hadalnay ooynu weydiinay diyaargarowga jabhaddii Soomaali Galbeed ka dagaalami jirtay ee xoreynta. Haddaba xilligaa ay ku soo aaday arrintaas iyo xiisadda taagan marka la isbarbar dhigo, waa suuragal in Soomaali Galbeed mar kale jabhadihii halgamayaasha ahaa ee ka halgami jiray ay go'aankii laga sugayey ay gaaraan, taasoo ka dhigan in waddamada Yurub, Maraykanka iyo waddamada kale ee dunida uu ka socdo diyaargarow, kulamo ku dhacaya qadka telefoonka, kuwa foolka foola iyo sidoo kale dadka talada looga dambeeyo laleeyahay waxay go'aami doonaan meesha la isugu imaanayo ee shirka lagu qabanayo. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo codad, waraysiyo iyo warbixinno ku saabsan arrimahan ayaan qaadaa dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Si dheeliya aba maalinle ah ayaanan u soo gudbin doonaa meesha ay wax marayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayaan u sheegaynaa. Waa hagaag. Gudaha Soomaaliya markaan eegno, Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed, miyaa la sii daynaya? Waxaa suuqa soo galay war aad loo faafiyo lagu sheegay Sayid Cali Macalin Daa'uud in la sii daynayo, maadaama saddexdii maxkamad ee uu soo maray ee maxkamaddii gobolka, midii racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalkuba ay isku raaceen dil toogasha. Labada qoys ayaa laleeyahay wadahadal ayaa u bilowday lagu kala qaadanaya diyo, Sayid Calina xabsiga laga sii daynayo. Qoyska Luul Cabdicasiis oo gaar markaasi qaarkood warbaahinta ay la hadleen arrintaasi way beeniyeen, waxayna ku sheegeen iskuol bolisiya oo ah meesha dadka lagu toogto kaliya inay ku qanci doonaan. Laakiin ninka hadlay oo warbaahinta la hadlay oo ahaa awoowaha Luul Cabdicasiis ayaa sheegay arrintaas inay tahay waxba kama jiraan, laakiin fariintaasi ka soko waxaa barbar socda fariimo kaloo waaweyn oo aan la dhayalsan karin oo lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafo uu dhacay kulan labada qoys dad ka socda oo mas-uuliyiin odayaal dhaqameedyaa ay yeesheen, laguna lafa guray kiiska in la soo xiro, wiilkaasna la sii daayo, qoyskana diyo la siiyo. Arrintaas ayaa hadda si weyn u faaftay oo baraha bulshada iyo warbaahinta gudahaba ay qaadaa dhigayaan. Lama oga meesha wax ku dambay doonaan. Go'aanka Aaba Cabdicasiis oo ah ninka ugu dambeeya iskala saxiixana lama oga isagana waxa uu qabo, laakiin wararka soo baxaya waa warar waaweyn oo ku saabsan in labada qoys ay wadahadal uu u bilowday diyo lagu kala qaadanayo. Waayahay, dhinaca kale markabkii Turkiga uu u soo diray Soomaaliya oo madaxweyne Erdogan uu fagaaro ku sagootiyey ayaa ku soo wajahan biyaha Soomaaliya. Markabkaas waa markab aad u weyn, waxaa weheliyey laba markab oo dagaal oo kale oo isaga waardiyeynaya. Bishaan gabagabadeeda ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaana uu ka soo dhaqaaqay markabkan la yidhahdo Orog, kaas oo markaasi ku soo jeeda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga Bayraktar ninka la yidhaahdo iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda sagootintee loo markaasi sameeyey markabkan. Orog Rice ayaa ka soo dhaqaaqay dekedda lagu magacaabo Filyos, isagoo mari doona jidka Mediterraneanka ee kanaalka Suweys iyo badda Cas, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan.
Sida qorshuhu yahay, markabkan wuxuu ku soo xiro doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha Oktoobar, iyadoo la filayo inuu qaato qiyaastii 19 maalmood imaanshihiisa. Markabkan marka uu yimaado Soomaaliya wuxuu fuli doonaa baaritaanka 3D lagu magacaabo ee saddex aag, gaar ahaan kana kooban ee 15,000 oo kilomitir square ah. Sidoo kale wuxuu howlgalkiisu qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahmin uga sameeyo Soomaaliya. Waxaa kaloo samayn doonaa xog ururin ku saabsan sahminta saliidda, gaaska dabiiciga ah, taasoo hagi doonta howlaha qodista ee mustaqbalka shidaalka Soomaaliya. Markabkan oo dhirirkiisu uu yahay 87 mitir, balliciisuna uu yahay 23 mitir, ayaa loo aqoonsaday inuu yahay hanti muhiima oo ka mid a dadaalada sahminta badda ee Turkiga. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii labada wadan ay kala saxiixeen heshiis iskaashi tamar, kaasoo la xiriiray shidaal baarista, soo saarista, wuxuuna oggolaaday shirkadda Turkiga ee batroolku inay hesho shatiyada saddex goob oo ka mid a goobaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahdo madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo diray fariin culus oo ku saabsan sagootinta, ayaa ku sheegay in arrintaani ay tahay go'aan dhaxalgala oo Soomaaliya iyo Turkigaba muhiim u ah. Waxaana lagu sheegay go'aankan inuu yahay, sida warbaahintuba ay qaadaadhigayaan hadda dunida ee caalamka, mid markaasi muhiim u ah Soomaaliya iyo sidoo kale mid dunida maanta ay u arkaan markabkan oo ah kii ugu weynaa ee Soomaaliya soo gaara inuu wax badan ka bedeli doono ajandihii iyo aragtidii iyo go'aankii horeba. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka warbixiyey markabkan baaritaanka shidaal ka samay doona biyaha Soomaaliya ee laga sagootiyey Istanbul ayaa yidhi:
Markabka maanta ayuu ka dhaqaaqay magaalada Istanbul, wuxuuna kusii socdaa insha Allah Muqdisho hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markabkaasoo sidaan horey u sheegnay samayn doono sahminta loo yaqaano 3D seismic, oo ah sahminta ugu dambeysa ee ka horeysa inta aan la sameynin qoditaanka shidaalka. Waxay qaadanaysaa, markabka wuxuu sii socon doonaa ilaa 20 cisho. 20 cisho kadibna wuxuu tegi doonaa Xamar insha Allah, halkaasoo aan xaflad kale ugu qaban doono. Marka uu dhaqaaqo wuxuu tegi doonaa Galmudug, oo ah meesha ay xirmooyinka shidaalka ah aan heshiiska kula galnay dowladda Turkida. Waxayna bilaabi doonaan sahmintii 3D seismiga ahayd, sahmintaasoo socon doonta muddo ilaa ugu badnaan 90 cisho. 90 cisho kadibna waxaa bilaabanaya in datadii lasoo aruuriyey la process gareeyo oo la turjumo, ayadana qaadanaysa 3 bilood oo kale. Waxaan Ilaahay fadligiis rajaynaa marka in bilowga sanadka soo socda 2025-ta qoditaankaas uu bilaaban doono. Waxaan isleeyahay waa rajo fiican, waa yani wax aad runtii loogu farxo maanta. Waxaa ayadana sidoo kale qadarin weyn ah in madaxweynaha dalka Turkiya, madaxweynaha Erdogan, uu nagala soo qayb qaatay sagootinta xafladda sagootinta markabka. Waxaan isleeyahay waa maalin runtii geli doonto taariikhda Soomaaliya iyo Turkiya, oo ah maalintii uu markabka halkan ka baxay isagoo kusii socdo Soomaaliya. Muddo aan fogeyn insha Allah qoditaanka markuu bilaabdona waxa xiga waa in yani Soomaaliya ay noqoto, sidaan rajaynayno, waddan batrool soo saaro, waddan shidaal leh, shidaalkaasna soo saara kana faa'iidaysto, dalkana uga faa'iideeyo, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideeyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya. Daawadayaal, saad maqlaysaan go'aankiisa. Ee wararkii ugu dambeeyay shirka madasha haddaan kusoo gabagabayno, daawadayaal, meeshii la kala joogay ayaa weli la kala joogaa sida muuqanaysa. Ee wallow laleeyahay waxaa laga yaabaa saacada kadib inuu soo baxo warmurtiyeed, haddii uusanba hadda soo bixin.
Shirka madasha hakad ayuu ku jira saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Ergooyinka madaxweynaha Jubbaland loo diraya ayaana soo badanaya. Waxaa la leeyahay waxaa hogaamiyaha Jubbaland loo diray hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu dambeeyey, ninka ugu dambeeye ah. Jubbaland waxay taagan tahay doorashada madaxtinimada Jubbaland waxaa qabanaya guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxayna dhacaysaa bisha Nofembar ee sanadkan oo hadda bishan Oktoobar kaliya naga xigto. Doorasho qof iyo coda haddii laga hadlayo waa in Puntland la doonaa. Waa doodda Axmedoobe ayay kusoo biyo shubatay, kusoo ururtay sida hadda muuqanaysa. Taas ayaana ah go'aanka ugu dambeeya oo hadda isha lagu wadahayo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuban doono iyo arrintan guusha laga gaari doono. Waxaase suuragala in go'aano qaraar ay soo baxaan, go'aanadaasi qaraarna ay noqon doonaan jiha cusub kuwa dalka iyo dadkaba u jeedinaya, yacni in lala dagaalamo ciddii arrimahaasi diidan iyo sidoo kale in loo tanaasulo. Labadaasi go'aan ama labadaasi qodob ayaa markaasi suurtagalay tahay midkood inuu soo baxo. Cali Guudlaawe ayaa hadda ku soo laabtay Muqdisho, war murtiyeedka in la soo saarana way u badan tahay hadda. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro.